بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badan oo aan la koobi karinin, oo ay ka mid tahay nicmada hadda halkan aan ku haysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkan uu nagu kulmiyey, muujinta aan muujinayno farax aan ku faraxsannahay nabigeennii dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaad ogsoontihiinba, bishaani waa bishii nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Waa bil farax badan, waa bil dadka ahlu iimaanka ahi ay ku farxayaan duhuurkii iyo soo muuqashadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam caalamkan uu soo daahiray, gaalada iyo inta ahlu shartaahina ay ka caroodaan. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan bishaa nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam xaflada ayay dhigaan idhaaran lisuruurihim bimawlidihi sala Allahu calayhi wasalam wa buruusihi fi hada alcaalam, iyagoo muujinaya faraxa ay ku faraxsan yihiin nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii. Maxaa yeelay rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu asal u yahay, sababna u yahay liibaanta adduunya aakhiro aan haysanno, midda aan haysanno iyo middaan rajaynayno intaba. Waa waasidadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhexaysay Ilaahay iyo khalqigiisa subxaanahu wa tacaala. Waa nicmadii weyneed oo Ilaahay khalqiga uu ku nicmaystay fi dunya wa fi laakhira. Waa raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu u soo saaray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa mucallimkii guud ee khayrka ummadda barayay oo khayr oo dhan looga daydo. Waa haadigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ku hanuuninayay khalqiga. Waa axadka Ilaahay uu kaamilka ka dhigay. Waa axadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray in lagu daydo aqwaashiisa iyo afcaashiisa intaba. Waa sababka ugu weyn oo ummadda islaamku ay jannada ku gelayaan nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama. Marka nicmo ka weyn haddamaba jirtaabaa la dhihi karaa soo muuqashadii nabigu uu soo muuqday sala Allahu calayhi wasalama. Sidaa darteeday muslimiintoo dhani waxay u dabaaldegayaan oo ay muujinayaan dhalashadii nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Qur-aanka kariimkaahi wuxuu farayaa dadka ahlu iimaanka ah inay nabiga ku farxaan sala Allahu calayhi wasalama. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa oo Nabi Muxameda sala Allahu calayhi wasalama muslimiintu ha ku farxeen, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka faraxaas Ilaahay uu amray dadka ahlu iimaanka ayay muujinayaan. Waxaa kaloo Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala inaan nabiga weynayno tawqiiran wa tacdiiman yunaasibuhu, liyu'minuu billaahi warasuulihi wayucaziruuhu wayuwaqiruuhu wayusabbixuuhu bukratan wa asiila. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo Ilaahay amray dadka inay ahlu iimaan noqdaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyaan oo Ilaahay ay u tasbiixsadaan oo nabiga sala Allahu calayhi wasalama ay u gargaaraan oo ay weyneeyaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka Tawqiirkii Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Aayadda khudbada aan ku bilownay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay macaalimtiisa diiniga ah qofka weyneeya, fa innahaa min taqwa alquluub, weynayntaasi waxay ka mid tahay taqwada qalbiga ka soo fushay oo dhabta ah, oo aan ahayn wax carabka keliya laga yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala, khalqigoo dhan ayuu ka fadilay, annagana wuxuuna amray inaan weynayno. Xafladaha xaflad la iska dhigayo ma ahane, waxa weeye tacdiiman linabiyi sala allahu calayhi wasalama wa idhaaran bisuruurina biburuusihi fii hada alcaalam, dhalashadiisa inaan ku faraxsannahay, farxii Ilaahayna amray inaan ku faraxno yaan muujinaynaa. Xafladaha niyadaas wanaagsana lagu yimaadaa. Qofku markuu xafladda imaanayo mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa inuu niyo wanaagsan oo macnaheedu yahay inuu rasuulka weynaynayo sala allahu calayhi wasalam, inuu ku faraxsan yahay, uu muujinayo faraxa uu ku faraxsan yahay dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Niyadaas wanaagsan, weynaynta uu weynaynayo shacaa'ir Allaahi tacaala, niyadaas inuu qofku la yimaado weeye wax weynuuna Ilaahay agtiisa ka helayaa. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camal walbaba niyada ayuu ku asaxaa, oo acmaasha agtarkeedu niyo la'aan ma asaxdo. Qof walbaana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Xafladahan oo kale faa'iidooyinka ay leeyihiin lama xisaabi karo. Carruurta yaryarka ee diinta islaamka haysata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray sharciga islaamka asaaskiisii, oo diinta islaamka ku dhashay oo ku barbaaraya oo waqtu nash'a ku jira, waxay ku hanaqaadayaan xubbiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markay xafladda tagaan oy arkaan qasaa'idda la qaadayo oo nabiga ammaantiisa ah sala allahu calayhi wasalama, ayay maaragtay xubbi bay ka qaadayaan. Xubbiga nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadde waa mid waajiba, keligiisna nicmo ah, waa nicmo weyn oo Ilaahay baxsho. Yaryarka ee astaanta ay u tahay xubbuhu fa waajibun muxtamun mu'abbada oo hortayda hadda fadhiya, qofkii isha ku dhuftahay waa uu ku farxayaa. Maxaa yeelay astaana waxay u tahay nabiga jeclaanshihiisii sala allahu calayhi wasalam. Waa shay qaali ah, shay qaali ah weeye. Carruurta iyaga la eg waxaa laga yaabaa inay hees qaadayaan ama ay wakhtigooda meel xun ku luminayaan, laakiin sidaanoo kale xafladdan marka la isugu yimaado, ardada iyo yaryarka iyo imaanaya, faa'iidada u goonidaahi waxay tahay xubbigaas nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ay ku barbaarayaan. Waana shay aad iyo aad qaali u ah. Xafladaha la yskugu yimaado faa'iidooyinka ay leeyihiin ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ducada muslimiintu ay isu ducaynayaan oo ay wada ducaysanayaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: majtamaca mala'un fayadcuwa bacduhum wayu'mina bacduhum ilaa ajaabahum Allah. Dad jamaacaahoo muslimiinahoo si yimid ma jiraan oo qaar duceeyo qaarna ay aaminsadaan ilaa Ilaahay baa ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Asbaabulijaaba ayay ka mid tahay muslimiinta intay isu yimaada jamac ahaan ku ducaysanaya. Sidoo kale xafladdu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid a salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ood ogsoon tihiin fadliga uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Man sallaa calaya waaxidatan sala allaahu calayhi cashra, midii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii hal maray ugu salliya 10 jeeraa Ilaahay u naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu helayahay salligaas waa wax aad iyo aad u badan, waa qurba cadiimah oo weyn oo Ilaahay agtiisa wax badan lagu gaaro. Waxaa ka mid a ammaanta nabiga sala allahu calayhi wasalama oo faa'iidadeedu ay aad u badan tahay. Waxaa ka mid ah nabiga sifaadkiisa oo lagu baranayo sala allahu calayhi wasalama. Alwacdu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahil. Qofku hadduusan oqoonin cilmiga laysu sheegayana tacliimay u tahay, waxbarid.
Haddii uu yaqaanana tadkiray u tahayoo xasuusin la xasuusinayo weeye. Shamaa'ilulmustafa sala allahu calayhi wasalama, sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa lagu bartaa xafladahan. Qasaa'idda la qaadayo sifaadkii nabiga ku jira sala allahu calayhi wasalama. Mashaayikhdu way ka sheekaynayaan sifaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Jacaylkii aad jecleedaa kuusii labanlaabmaya, maxaa yeelay ibnu aadamka waxaa Ilaahay ku dabeeceeyey subxaanahu wa tacaala wixii qurxoon inay jeclaadaan iyo wixii wanaagsan. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalama qowlan wa ficlan wa daatan axad ka qurxooni ma jirin ama ka wanaagsan. Marka lagaaga sheekeeyo nabiga sala allahu calayhi wasalam shamaa'ishiisa iyo sifaadkiisa, waad sii jeclaanaysaa. Awalba waa jecleede, waad sii jeclaanaysaa, jacaylkaagaa kugu sii kordhaya. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a sifaadka nabiga marka laga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam, dayasho lagu daydaa ka mid ah, inaad ku dayatid. Hadde ku dayashada nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa midda keliyahoo qofku uu ku badbaadayo. Markii lagu sheego nabigu inuu deeqsi yahay sala allahu calayhi wasalam, gacantaadaad furaysaa. Markii lagaaga sheekeeyo nabigu inuu dulqaad badnaa sala allahu calayhi wasalam, ummaddaad u dulqaadanaysaa. Ee sabar, inuu sabar badnaa, sidoo kale inuusan axad la qaabili jirin wax uu kahanayo. Sifaadkaas wanaagsan oo nabigu leeyahay ee shamaa'ilulmustafa la yidhahdo sala allahu calayhi wasalam, xafladahana lagu bartaa. Marka waxaa aad u wanaagsan in xafladahan oo kalena la badiyo, ka qaybgalkoodana la badiyo, si maaragtay qaybaha kala duwan ee faa'iidada ee xafladuhu ay leeyihiin dadkoo dhan ay uga faa'iidaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam fadligiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisa kumanaanka cadaabka laga xoraynayo in Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuuna aqbalo culaysyada, muxuu ahay, Ilaahay uu naga rafciyo abaarta iyo colaadda iyo mashaakilkao dhan, in Ilaahay amni iyo istiqraar noogu bedelo. Mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fawaa'idiisu wax la xisaabi karo ma ahan, wax la xisaabi karo ma ahan. Maxaa yeelay kullu shayin yatasharafu bisharafi tadamunihi. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaflad lagu magacaabay in lagu weynaynayo ama in lagu muujinayo farxii lagu farxay dhalashadiisa, haddee faa'iidadeedu wax la xisaabi karo inaysan ahayn intaas ayaad ka garan kartaan. Marka Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kuwa nabiga jecelna Allaha naga yeelo calayhi salaatu wasalaam, kuwa ku dayda Allaha naga yeelo, kuwa dhaxalkiisii ka qayb qaata Allaha naga yeelo, sunnadiisii kuwa nooleeya Allaha naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hana aqbalo bibarakati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Bishaan bil khayr badan weeye, me Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda Allahana waafajiyo, khayrkeeda Allahana waafajiyo, khaatimada Allah noo hagaajiyo, towfiiqda Allahna waafajiyo, liibaan addunya aakhira Allahna siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.